Inay gabadhii dibadda u baxdo si ay faamilkeedii u badbaadiso. Marka cid la waayo, mas-uuliyaddii qaata ama faamilka ay maarata u dhaxday ay caawin karto. Aayaddaasi meelna kama soo gelayso. Marka waxaa jira dhaqan iyo diin badanaana. Waxaan is idhi aayadaha Qur-aanka nimanka rag iyo dumar waxaa ka dhexeeya, rag vs dumar bay noqotay sheekadii. Marka ha in aayad raggiina ay soo qaataan aayado dumarka xijinaya, dumarkiina ay soo qaataan aayado xijinaya, laakiin aan la isweydiinin waxa laysku haysto. Mid walba gender nacayb aan xaqiiqada ku salaysnayn. Maanta haddaan isiraahdo social media kaga hadal caqabadaha dumarka haysta, in lay yaqaano feminism, lay arko in maaratan xuquuq raadinayo, in aan la dhegeysan waxaan anigu wado, laakiin markiiba laysku taro in ciwaanka laygu dhajiyo. Laakiin ay yar tahay inta rag ah ay fahmi karta, waayo waxaa jira dee tartan, iscolaadin baa jirta, xintan baa jirta, xifaaltan baa jira, laakiin weli ma la eegin xaqiiqada jirta ee gabadha Soomaaliyeed ay ku fadhido amaba intee in leeg bay xamiishaa. Waxaa la yidhahdaa guryuhu waxay ku taagan yihiin, Ilaahay marka laga yimaado, hooyooyinka. Siyooyin ay ku taagan yihiin waa la garan karaa. Inay maanta haddii hooyadii aabuhu kala tagaan, hooyadu badanaa ku guntato ubadkii oy suuqaa la fadhido, oy ku odhanayaan waalidka qaarkood: "Waxaanu maad aragtay kusoo korino, jaamacad kaga saarnay, xabuub baan iibinaynay." Taa micnaheedu maaha inaan ka saarayo rag iyo ragguba qudhooda. Waxaa jira nin karti leh, gobonimo leh oo reerkiisa ku dhinta baa jira, laakiin weli waxaynu fahmi laanahay inay dumarku ka hadlaan caqabadaha jira, deetana markiiba diin iyo dhaqan lagu afduubo.